Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Hubaal News. Qodobada wararka aad daawa doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse iyo gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo isku afgarteen in dib loo dhigo magacaabista wasiirada cusub. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir fariin lama filaan ayuu soo saaray, baaqna waxa uu diray madaxda cusub ee Soomaaliya, halka Jawaari, Shariif Xasan iyo siyaasiyiin kaloo culusna ay ku dhawaaqeen isbaheysi ka dhana Lafta Gareen. Qodobadaasna waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warka janalka Hubaal News. Fadlan daawade, haddaad janalkan ku cusubtahay, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran ee alaaba ka hela wararka xasaasiga aan halkan ku baahino. Aragtidiinana qaybta hoose noogula wadaaga, muuqaalkana usii sheergareeya asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, ka socday kulamo albaabada u xiran yahay oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulamadan saddex geesoodka ah oo ahaayeen kuwa albaabada u xiran yahay ayaa waxaa wada qaatay mas-uuliyiintan, waxaana ay diiradda ku saareen arrimo dhowr oo quseeya xaalada dalka, gaar ahaan magacaabista golaha wasiirada cusub. Bilowgii kulanka ayaa la sheegay in lagu lafaguray tabashooyin uu qabay gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ku aadan inaanan laga talagelin xubnaha cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo ee golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse waxaa la sheegay in Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka raaligeliyeen arrinkaasi gudoomiyaha golaha shacabka, islamarkaasna ay ka dhaadhiciyeen qorshaha ay wadaan iyo sida ay wax u damacsan yihiin. Intaasi kadib waxa ay saddexdan xubnood la sheegay in ay falanqeeyeen codsi uu watay ra-iisul wasaare Xamse oo ku aadanaa in muddo 10 maalmood ah dib loogu dhigo magacaabista golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee laga dhuursugayay inuu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha saacadaha nagu soo aadan. Waxaana la tilmaamayaa inay isla afgarteen saddexdan mas-uul dib u dhigidda xubnaha golaha wasiirada cusub, balse uu ra-iisul wasaaruhu hortegi doono xubnaha golaha shacabka baarlamanka dalka si ay uga aqbalaan codsigiisa ku aadan dib u dhigista magacaabista golaha wasiirada. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa aqbalay in kulanka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ajandihiisa lagu soo daro hortegitaanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo mudanayaasha baarlamanka u gudbi doono codsigiisa ku aadan in dib loogu dhigo magacaabista golaha wasiirada. Inkastoo aan la ogeyn sababaha ugu waaweyn ee dib loogu dhigayo xubnahaasi magacaabistooda, haddana xoogaha hoose ayaa tilmaamaya inuu codsigan si guud uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku guda jira safaro uu ku kala bixinayo dalalka qaar ee caalamka ee xiriirka dhowlale Soomaaliya. Caadiyan siyaasada Soomaaliya, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 1960-kii, waxaa inta badan xubnaha ra-iisul wasaareyaasha dalka soo maray muddo 30 cishaa ay kusoo magacaabi jireen golaha wasiirada. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa haatan doonaya in waqti loogu daro, laakiin waxaa la sheegaya inuusan jirin dastuur cadeynaya waqtiga loogu talagalo golaha wasiirada. Sidaas daraadeed ra-iisul wasaaraha ayaa daneynaya inuusan diidmo kala kulmin waqtiga uu soo magacaabo golihiisa wasiirada baarlamanka, taasna ay keenayso inuu ka codsado inay haatan waqti ugu daraan jaaniska uu kusoo magacaabayo xubnaha golaha wasiirada cusub, isagoona u sheegaya inuu weli wado la tashiyo ku aadan soo xulista xubnaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa isla maanta inuu u ambabaxo dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dib uga soo laabtay dalka Tanzania ayaa maanta baxaya safarkiisa toddobaad oo ku wajahan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Diyaarad gaara oo dowlada Masar ee usoo dirtay Xasan Sheekh ayaana garoonka Muqdisho xalay ku hoyatay, taa oo maanta Muqdisho ka ambabixinaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin oo horkacayo. Wafdiga madaxweynaha ayaana waxaa qeyb ka ah, sida xogaha oo si aanu helayna ay tilmaamayaan, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, isla markaasna xiriir dhow la leh dowlada Masar. Ujeedada safarkaas ayaana xogaha hoose waxay sheegayaan inay salka ku hayso casuumaad ka timid dowlada Masar oo ku socotay madaxweynaha Soomaaliya, taa oo ay usoo gudbiyeen markii lagu caleema saarayay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweynaha ayaana la filayaa inta Masar uu joogo inuu la kulmo madaxda ugu sareysa dowladaas, isla markaasna ay heshiisyo dhowr ah oo dhinacyo badan taabanaya halkaasi ay ku wada saxiixdaan. Sidoo kalena waxaa la filayaa in wafuudda gaaraysa Masar ay qayb ka noqdaan wafdi ka socda dalka Jabuuti oo iyaguna dowladda Masar ay casuuntay. Heshiis saddex geesooda ayay wararku qaar tilmaamayaan in dhinacyadu halkaas ay ku kala saxiixan doonaan. Geesta kalena Fahad Yaasiin fariin culus ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ka tallaabaan xadka.
Oo ay gudaha dal daris la ah Soomaaliya ay u gudbaan iyagoo cudud iyo ciidan wata, ayna geystaan weerar ay dhulkula wareegayaan oo aan ahayn ku dhufoo ka dhaqaaq looga bartay iyo khasaaraha baaxadda weyn, waa dhacdo halis ku ah gobolka oo dhan, waana tallaabo ugub ah oo qaldi karta qiyaasta laga qaadan karo dhacdooyinka ku xiga. Sidaasna waxaa fariintiisa ku yiri Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo saaray fariintan oo ku socotay madaxda ugu sareysa dalka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku talinayaa in madaxdu qaado qodobo aan u arko inay muhiim u yihiin amniga qaranka dalkeena iyo guud ahaanba xasiloonida gobolka Geeska Afrika." Qodobada fariinta ah ee uu Fahad diray ayaana kala ah: 1, in dowladda Soomaaliya ay feejignaan muujiso, ayna iska dhaafto sahashada dhibaatada dhacday, indhaha ay ku eegeysana ay noqdaan kuwa ka duwan wixii horey ay argagixisadu u sameyn jireen. Waxaana dhacay wax wax taaban kara mustaqbalka gobolka Geeska Afrika oo dhan. Waxa dhacay waa wax taaban kara mustaqbalka gobolka Geeska Afrika oo dhan. Qodobka labaad ayuu ku yiri Fahad in golaha wasiirada si dhaqsa ah loo dhiso si ay shaqadooda u guda galaan, wadankuna uga baxo firaaq shaqo oo haatan taagan. 3, in guddiga amniga qaranka uu shir degdega ka yeesho xaalada khatarta soona saaro go'aano horseedi kara nabadda gobolka Geeska Afrika oo idil, ayna dowladda Soomaaliya qaadato door hogaamineed iyadoo muujinaysa in amniga gobolka isku xiran yahay. Sidoo kale qodobka afraad ayuu ku yiri in la abuuro jawi kalsooni oo ku saleysan wadatashi joogto ah oo ku qotoma ka hortaga khataraha amni ee wada quseeya geeska. Taasna lama heli karo inta amniga Soomaaliya ay madax ka yihiin xubno shalay la safnaa ururka TPLF markii ay la dagaalamaysay dowladda sharciga ah ee Addis Ababa, qaar kalena ayba argagixisada xiriir wada shaqeyn ay la leeyihiin, waana qodob khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo kan gobolka labadaba, ayuu ku yiri fariintiisa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee shanaad ayuu ku yiri Itoobiya waa dal aan la leenahnay xuduudda ugu dheer, ayna muhiim tahay in labada dal ay si buuxda iskaga kaashadaan amniga iyo ka hortaga argagixisada, waana in xiriirkeena aysan saameyn guracan ku yeelanin dad dano qaldan leh ama xiriir la leh kooxo khatar ku ah nabadgelyada gobolka oo idil. Si kastaba, Fahad Yaasiin ayaa fariintan oo lama filaanka eed ka timid waxa ay inta badan quseysaa xaalada dagaal ee kasoo cusboonaaday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Lama oga in madaxda Soomaaliya ay qaadan doonaan fariintiisa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Fahad ayaa waxa uu sheegay inuusan jecleen inta badan inuu kasoo muuqdo saaxadda saxaafadda, islamarkaasna uu ka hadlo arrimaha siyaasadeed ee gudaha dalka. Dad badan ayaana su-aala ka keena waqtigan Fahad oo aanan xil haynin, islamarkaasna ahaa shaqsigii ugu saameynta badnaa dowladii Farmaajo, haatan waxaa kasoo hadalsiiyey iyo weliba madaxda haatan talada hayso oo ay isku ahaayeen mucaarad aada u xifaaltama inay qaadan doonaan taladiisa. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa xubno siyaasiyiin caanka ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo geyga Soomaaliyana waxa ay ku dhawaaqeen isbaheysi ka dhana Laftagareen. Isbaheysigan siyaasadeed oo loogu magacdaray Golaha Samata Bixinta Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhan ah madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen. Isbaheysigan waxaa ku mideysan siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo u badan madax hore, xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale iyo dhalinyaro, kuwaas oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Xubnahan kasoo muuqda isbaheysigan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulkaas Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, wasiirka haweenka xukuumadda Soomaaliya Xaniife Xaabsade iyo xubno kaloo dhowra. Golahan ayaa si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo horey siyaasiyiintan ugu adeegsaday awoodiisa kana reebay tartankii doorashada baarlamanka. Arrinta ugu weyn ee muranka uu ka taagan yahay Waa muddo xileedka uu ku egyahay xilka madaxeed ee madaxweyne Lafta Gareen uu haatan ku fadhiyo, wuxuuna jahwareerkan kasoo bilowday muddo kordhintii ay kol hore uu baarlamanka maamulkaas u sameeyey Lafta Gareen. Siyaasiyiinta ku mideysan isbaheysigan oo warbaahinta la hadleen ayaana tilmaameen in caqabado maamul oo aada u adag ee ka jiraan Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay qasab tahay in deg deg looga tashado aayaha deegaanada maamulkaasi. Iyagoo mid mid ula hadlayo warbaahinta oo isdul taageen duruufaha maamul ee ka jira Koonfur Galbeed, waxayna aada u dhaliileen habdhaqanka madaxweyne Lafta Gareen oo sida ay sheegeen caburin ku haya bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi. Amni daro, maamul xumo, horumar la-aan iyo caqabado kale oo ay soo tiriyeen ayay sheegeen inuu Lafta Gareen uu reer Koonfur Galbeed ugu daray muddo kororsi, waxayna wacad ku mareen intaas aysan ka aqbali doonin. Si kastaba, lama oga qaabka uu Lafta Gareen u wajihi doono gulufkan xoogan ee kasoo wajahaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaaliya iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxaa la wada ogyahay in Lafta Gareen uusan garab ka heli doonin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sareysa. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Hubaal News. Fadlan daawade, hadaad ku cusubtahay janalkan kusoo biir, aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkan lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaadana waa inoo muhiim. Tan iyo warkan kan xiga intaanu dib ugu kulmi doono, waxaad leenahay nabadgelyo.